Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeedinayay kala fadhigii toddobaad ee labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya oo maanta si rasmi u furay madaxweynaha Farmaajo ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, taasi uu sheegay in mar walba ay Soomaaliya diyaar u tahay in gogol wadaxaajooda lagu dhammeeyo wixii dhex yaala labada dowladood, waa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in uu mar walba aqbalsan yahay hadalladii ka soo baxayay dhiggiisa Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamar ahaantana ay mar walba dowladda hogaamiye diyaar u tahay sidii ay gogol wadaxaajooda uga wada yeelan lahaayeen arrimaha dhex yaala ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Isku soo wada duuba, hadalkani ka soo yidhi madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hadalla la mid ah oo uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku noqday dhawaq mar kasta bulshada kaga yimaada arrinta wadahadallada u dhexaysa labada dowladood, iyadoona aysan wax wadahadali qabsoomin tan iyo intii ay hogaaminta dalka qabteen labada madaxweyne ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qabteen, iyadoona khilaafyo badan iyo sidoo kale isafgaraan waa ay soo kala dhex galeen tan iyo intii ay hogaaminayeen labada dowladood. Hase haatee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo intii uu xilka qabtay khudbad kasta oo uu jeedinayo kaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo lifaaqmaya hadalkani uu maanta uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku waajahan in ay mar kasta Soomaaliya diyaar u tahay wax kasta oo lagu dhammaynayo wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.